Al-Shabaab muddada ay joogto waddankan wax badanaa dhacay, dadka Soomaalida soo gaaray. Dowladda Soomaaliya markaa yay isku halaynaysaa? Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, dowladdu waa dowladdii, dadku waa dadkii, madaxdu waa madaxdii, yaa la isku halaynayaa oo maanta Soomaaliya ka xoreynaya Al-Shabaab?
Waxaan isku hallaynaynaa.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad ee aan ku wareysanaynay la taliyaha amniga madaxweynaha dalka, Mudane Xuseen Macalin, oo aan kula kulmayo magaalada Muqdisho. Qaybtan waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodira ogolaado, dagaalka dowladdu kula jirta Al-Shabaab iyo xaaladda dalku maraya markay timaado dagaalkaasi iyo qorshaha dowladda uga degan. Waxaan kaloon ka hadli doonaa, wax ka weydiin doonaa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha arrinta ku saabsan ciidamada ATMIS, xilliga la doonaya inay dalka ka baxaan iyo waxa Soomaaliya u diyaarsan. Kusoo dhawaada barnaamijka, Xuseen Macalin, soo dhawow. Aadan ugu faraxsanahay inaan qaybta labaad ee wareysiga u gudubno. Qaybtan xooggan ku saari doonaa arrimahaas aan xusay, laakiin ugu horreyn waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaado dagaalka Al-Shabaab. Waa la leeyahay wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaa ee dowladda Soomaaliya la gasha Al-Shabaab marka la qiimeeyo baaxadda dhulka ee dagaalka lagula galay iyo gobollada dagaalku ka dhaceen. Waxaan rabaa bal macluumaad naga sii dagaalkan, maxaad ku macnayn lahayd dowladda Soomaaliya ay gashay iyo awoodda ay u leedahay dagaalkan Al-Shabaab?
Waa mahadsan tahay Ayaanle. Inta aanan su-aashaada aan toos u gelin, waxaan rabay inaan dadweynaha Soomaaliyeed horta faham ka siiyo dagaalkan lagula jiray Shabaab, kooxdan magac diimeedka wadata, laakiin awood raadiska ah. Sideeda dalka waxay ku joogeen ama ay ku jireen awood yarida dowladda Soomaaliya. Haddii ay dowladda Soomaaliyeed ay awood u leedahay ama iyadoo tabar daran ay rabitaan buuxa ay maaragtay qabto, Shabaab mar hore ayaa laga adkaan lahaa.
Marka dowlad la-aanta Soomaaliya ay ku dhasheen, dowlad yarida awood yaradana waa ku barbaareen.
dhasheen dowlad Daciif ah oo aanan rabitaankeedu uusan consistent ahayn inay la diriraan ayay ku joogeen. Haddaad la socoto xilligii biigooda uu jiray oo ay ahayd 2010-kii, markii ay Xamar ka dirirayeen oo nihaayat almuctadiin koonfurta Soomaaliya oo dhanna ay ka wada tilinayeen, xilligaas ayay biiggeeda ahayd.
Ay meel sare marayeen.
Meesha ugu sarreysa marayeen.
Ay marayeen.
Waxaa dhacday in dharbaaxooyin lagu dhuftay xilligaas, dharbaaxooyinkaas lagu dhuftay ilaa 2015-kii in ay marba marka ka dambeysa ay dhul weynayeen. Waa 2010-kii ilaa 2005, 5 sano ama 6 sano oo xiriir ah ayaa dharbaaxooyin dhulkii oo dhan looga sifeynayay ayaa ku socday. Xilligaas wixii ka dambeeyey 16-kii oo doorasho dalka u galayay, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii iyo sanadkan qeybtiisa hore oo aanan wax dagaal ah ama yacni la dhihi karo guluf dowladnimada dowladda loo diyaariyey, shacabkuna ay wax ka fahamsanayeen, aanan lagu qaadin, ayay haddana aada u cayileen. Dhul aada u badan ma aysan qabsan, meelo ay dib u qabsadeen way jireen, laakiin waxay xoojiyeen nidaamkoodii ay dadka ku caburinayeen oo ay dhaqaalaha uga aruursanayeen ayaa yacni toban jibaarmay. Qaabka ay dowladnimo wax waag ay ku muujinayeen oo maxkamado awood leh ay dalka wax ku kala xukminayeen ayaa ballaartay. Laakiin markii aad hoos u fiiriso, waxay ahayd weligeedba koox naflacaari ah oo daciif ah oo u baahnayd dowlad dhexda u xirata. Intaas ayaanan markaa faham noocaas annagoo qabna ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Fahamkaas dhammaystiran oo ka haystay, isagoo aanan hal askari oo dheeri ah helin ayuu 6dii bilooda lasoo dhaafay dhulkaas ballaaran laga maaragtay bixiyey. Shilin dheeri ah oo dowladda Soomaaliyeed u yimid ma jirin. Dabcan markii dowladda Soomaaliya madaxweynaha la dooranayay, waxaa looga tegay deymo fara badan oo deymihii horeeto lagu lahaa ka badan. Yacni qasnada maaragtay aaday u liidatay.
Laakiin rabitaanka dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo shacabkii oo arrintii aqbalay ayaa nimankii meel lagu saaray. Ajnabi fara badan oo inay na caawiyaan noola joogay, laakiin qaab ay noo caawiyaan, ilaan ayagu dagaalka ma leh, mana horboodi karaan dagaalka. Xataa AMISOMtii dhulka joogtay dagaal maysan aadin jirin. Soomaali haddaan nahay ATMISta waan ku eedeyn jirnay inaysan dagaalka gelayn, laakiin dagaalka dowladda iska leh, shacabka Soomaaliyada dowlad dagaalka iska leh, iyagaa la rabaa inay hogaamiyaan. Iyagu ATMIS doorkoodu waa door kaalmo oo ciidamo ajnabi ah oo aan dhulka lahayn oo nidaam caalami ah ku jooga oo dhaqdhaqaaqoodu uu iska xadidan yahay ayaa jiray. Marka ajnabigiina caawinayana waa qaab ay noo caawiyaanay la'aayeen. Hadda taageerada ajnabiga oo dagaalkan waa kooban yahay, wuu jiraa, mana inkirayno, laakiin wuu kooban yahay. Saasay tahay dhul aada u baaxad leh ayaa laga qaabtay xilli aada u kooban.
Waay.
Inta dhimanna xilligaas oo ka yar ama maaragtay ayaa la filayaa 2023-ka inta ka dhiman in aan dhulkii oo dhan ku wada gaarno. Shabaab koox nafilcaari ah oo aan awood badnayn ahayd waxay nagula joogeen qaab qooto qooto ah, qootadiina waa laga diiday.
Al-Shabaab marka la qiimeeyo dhowr iyo toban sano ay jiraan, 16 sano, 17 sano lagu qiyaasaa meelaha qaar, xilligii maxaakamta haddii laga soo bilaabo xitaa kama yara dowladda Soomaaliya jiritaankooda. Intaas waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya ay dhismaysay, iyaguna waa dhismayeen oo ma taqaannaa waxay gaareen markii ugu dambeysay sida Maxadka Hiraal warbixintu soo saaray ku jirtay inay lacag boqolaal milyana ka ururiyaan dadka, gaar ahaan xilliyadii ugu dambeeyey. Marka Al-Shabaab goormay jabeen ay kula tahay, mar haddii aan ogeyn inay iyagana dhismayeen dhankooda oo dowladdu ay ku garab dhismayeen oo la leeyahay xataa institutionadii dowladda ay soo dhex galeen?
Waa su'aal aada u fiican. Way xoogeysteen, lacag fara badanay heleen, ciidan badanay qorteen oo dagaalama, ciidan badan oo amniyaada oo qarsoon ayay qorteen, bulshadiiyay maaragtay lacagtii ku qarqiyeen oo ay ku maaragtay indhasarcaadiyeen. Awooddu lacagtu waa awood, lacag badanay dadki ka qaateen 5-tii sano oo la soo dhaafay. Laakiin xaqiiqatan markaan ku tilmaamayay Shabaab waa daciif, yani jabhadaha Shabaab markii dee maaragtay qaabka cilmiga loo fiiriyo waa jabhad, maaha xukuumad, maaha oo legitimate. Jabhaduhu normally waxa ay ku jiraan ama jiritaankooda kaaba waxay tahay shacabka ay ka dhex dagaalamayaan oo u aaminsan qadiyadoodu inay qadiyad iyaga u hiilinaysa ay tahay. Shabaab nasiib wanaag xilli aada u fog 2010-kii iyo 11-kii markii ay aan ku lahaa biiggoodii ama meesha ugu sarreysay ay joogeen ayaa hogaamiyihii horeeto Godane uu go'aan yani khatar ku ah kooxda ayuu u qaatay, oo ah in uu uusan baahi u qabin, istusay ururku inuusan baahi u qabin shacabka Soomaalida ah, gaar ahaan de shacabka Soomaalida meelaha looga taliyo oo ah culummada iyo dadka dhaqanka ah. Haddaad xasuusato xilligaas wixii ka dambeeyey culummadii Soomaaliyeed, koox yaroo maaragtay iska naflacaariya marka laga reebo, culummadii Soomaaliyeed xilligaas ayaa u dambeysay ay Shabaab u aqoonsadaan koox legitimate ah. Dhaqankii Soomaaliyeedna midba markuu ka soo qaxi karay areada ay joogaan ayuu ka soo qaxay. Hadda dhaqankii Soomaaliyeed waxay wada joogaan dhul aysan Shabaab ka tarin. Marka khaladkaas strategiga ah ay sameeyeen ayaa hadda waxyaabaha hadda ay dee dhulka badan iyo ay ku luusgaraynayaan waxay tahay shacabkii dowladdu la socdaa. Jabhadu marka ma jiri karto, jabhad sideedaba awood badan ma laha, waxay ku jirtaa shacabkaasaa mar walba u ah maaragtay Gabaad u ah.
Gabaad u tahay.
Gabaadkii alxamdulilah maanta ma jiro. Meeshaas waay marka meesha ducfigooda asalkeeda yahay. Jabhad aan shacab lahayn waa jabhad dhimasho u socota, sariirtay saaran yihiin, naxashkay saaran yihiin.
Waay. Waxaan ognahay inay qaraxyo waaweyn fuliyeen oo dadka shacabka ay shacab badan ku laayeen. Meelaha qaar waxaan arki jirnay jabhado u dagaalama inay ujeedo kale yihiin waddankaas, oo tusaale ahaan Qoladii Irishka dagaalami jirtay, Ingiriiska la dagaalami jirtay, waxaa la ogaa inay bambooyin xiri jireen ooba lagu tilmaamo dadkii ugu horreeyay oo falal argagixisaa sameeya. Laakiin dadku waa u digi jireen, waxay dhihi jireen meeshaas qaraxa yaalla, ka leexda. Nimankan dad badan oo Soomaaliya ay laayeen, dadka uma digaan, dowlad iyo shacab waa isugu mid, intaasoo dhibaato ay geysanayeen. Dadka Soomaalida markaad fiiriso, markaa heerkaas inay ku qaadato in intaasoo sano dadka Soomaalida sidaa loo laayo oo aan la helin dowlad mas'uuliyad qaado ka difaacda dadkii dad saa u laaynaya, maxay ilaa intaan noola soo gaaray dagaalka Al-Shabaab?
Ya, dabcan markaan jabhad leeyahay, jabhad tactics kala duwan isticmaalaan. Dee qolyahan oo argagixisada ah, tactiga ugu ballaaran oo ah waxay tahay inay as much people ay dili karaan ay dilaan. Marka argagaxaas ayay dee moodeen ba waa meesha dee aan ku leeyahay strategic mistake ka sameeyeen. Dadka aad rabto inaad hadhowto u taliso dee ma leynaysid, iyaga ayaa maaragtay si ay ku aaminaan. So shacabka Soomaaliyeed inta ay dul joogeen hostage ay ahaayeen, dad awood la'aan ah, isu haystay inay awood lahayn oo gurmad u baahnaay ahayd. Nasiib wanaag, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid arrintaas ayuu maaragtay directly u abbaaray oo uu shacabkii inuu gurmad u yahay u muujiyey. Sababtaas ayaad aragtay shacabkii oo volunteer ah oo inay dhintaan raba qoryahooda soo qaatay, dhahaya maaragtay waxaan ka garab diriraynaa ciidamadii qaranka. Marka meeshaas waa meesha yani sirta ay ku jirtay. Waa helnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Inta hartana shacabka ayaan kaashan doonaa ilaa tuulada ugu dambeysa ay maaragtay laga saaro.
Heerkan marka inay shacabku gaaraan oo Shabaab ay kala dhintaan, la leeyahay xitaa dadkii lacagaha bixin jiray lacagihii waa diideen, cabsidii Al-Shabaab waa la iska tuuray oo dadku waxay yidhahdeen waa la dagaalami karnaa Al-Shabaab. Wixii ka dhacay Hiiraan waa ogeyd, gobollada dhex wixii ka dhacay. Dadku xaggee kalsooni ka heleen? Maxaa isbedelay?
Dabcan heeriyay ahaayeen, heeriye saaranay ahaayeen, maaragtay gurmad ayay heleen. De marka fursad ay sugaayeen oo timid oo kaleeto, dabcan haddaa xasuusato heeriye iska tuurka hadda ma bilaaban, sanado horeeto ayay dhowr meel ka kala bilaabatay. Waxaa ugu dambeysay maaragtay Bacaadweyn iyo Bakool iyo maaragtay meelo lamida ayaa u dambeysay. Laakiin gobollada dhexe, maaragtay Shabeellada Dhexe, waa taad ogeyd Dasar maaragtay iyo dadkii ka gadooday, laakiin maaragtay gurmad ma aysan helin. Maanta laakiin alxamdulilah dowlad wax fahamsan oo fursaddaas in ay maaragtay qaaliga ayada hore loo lumin jiray inay mar dambe shacabka inay ka lumiso aan u diyaar ahayn, oo istaraatiijiyadeedu tahay istaraatiijiyad dhammaystiran oo maaragtay dadkaas markii dhulka loo xoreeyo laftirkooda inaysan Shabaab maamulkoodii aysan tabin oo amni xumo aysan dareemin oo waxyaabihii ay la'aayeen oo dhan ay maaragtay access u helaan, sidii caafimaadka, waxbarashada, xorriyadda oo qofku uu raadinayay inuu maaragtay waxaasoo dhan helo, in ay dowladdu intaas yacni hubiso qofka Soomaaliga ah oo ay kala wareegtay dhulkii ay kala wareegtay in la helo. Howlahaas oo loo yaqaano xasilinta ama stabilizationka ayaa dowladdu shaqada ugu badan gelisaa bacdal dhulka markii Shabaab laga dulqaado dadka.
Al-Shabaab marka laga hadlo dad caadiya oo intay meel qabsadeen ka tegaya maaha, mudday haysteen oo ay nidaam ku dhiseen oo ay dad ku xukumeen oo dad badan ay niyadoodii iyo qalbigoodii jibiyeen, dadka xataa aqbaleen inay xoog ku xukumi karaan. Raad weynay ka tegayaan oo saameyn ku yeelan doono jiilasha dambe ee ummadda. Sharcigii argagixisada waddanka waad og tahay oo muddo dheer waa laysku haystaa. La dagaalanka Al-Shabaab ma Shabaabka qoryaha wata keliyaan u naqaanaa oo furmaha dagaalka lagu dilayo, mise waxaa jira Al-Shabaab badan oo ka dhex dhashay nidaamkan oo darooga ka ganacsada oo beero leh oo Al-Shabaab ku xiran oo hanti leh oo meelo badan ka soo galaya? Marka Al-Shabaab lafteeda misla qeexna?
Ma waa mahadsan tahay. Dee Shabaab waa urur, laakiin maadaama urur illegal ay yihiin, dabcan dad badan oo qowleysato ah oo isla qaraaban karaan way jirtaa. Haddaad xasuusato waagii burcadbadeedda ay jirtay, cases fara badan oo ay isla adeegteenaa jira. Dadka hadda daroogada gadaa iyo daroogooyinka beera Maaragtay Shabaab waa isla qaraabtaan. Yacni iyagu waxa ay danaynayaan waxay tahay in ay maaragtay dowlad xumo dadku inay dareemaan mar walba, yacni inay helpless yihiin. Sida ay rabaan inay ku taageeraan waxay tahay qofku inuusan dareemeynin in maaragtay wax gurmad ah ama rajada uu quus joogo.
Caawin haysan.
Marka yacni meelahaas marka waa kooxahaas qowleysatada iyo iyada way iskala adeegtaan. Laakiin waa meeshaan ku leeyahay dowladnimadu waa istiqraar, dadkuna waxay u baahan yihiin hubaal inay ku noolaadaan. Xataa hadduu qofku uu fakri ahaanayo, wuxuu u baahan yahay fakri oo hubaal ah oo inuu maaragtay nolol caadiya maaragtay oo degan oo qorshayaashiisii oo shakhsiga ahaa ay u suuragelayaan. Laakiin qofku haddii uu qaab walaahooga oo uusan waxba maaragtay qorshayn karin waqti dheer, yani rajabeel uu joogayaa. Waxa keena in dhalinyaradu ay hayaamaan oo ay maaragtay magafe iyo u galaan iyo khatarahaas, waxaa ugu horreeya quusta ay kooxahan oo kaleeto ay abuuraan oo nabadgelyo darrada ka shaqeeya.
Dalkan muddo dheer wax dagaalka ku haya waa Al-Shabaab. Ilaa hadda inaana sharci laga soo saarin argagixisada, yaa hortaagan sharciga argagixisada?
Again, dee kooxa dan leeyahay oo isbiirsaday ayaa maaragtay tan ku leeyahay Shabaab maaragtay isla aragti xumo, siyaasaddii oonan raalli laisaga ahayn marka horeeto. Waxyaabaha oo aan qeybta horeeto waraysiga ku muujinayay waxay ahayd xasiloonida siyaasadeed. Baarlamaanka hadda waa aragtay shuruuc fara badan ayuu baasgareynayaa. Waa tuu aqalka hoose sharcigii NISA oo isna waqti dheer kor loo hayay uu hadda bilowday in la ansixiyo. In siyaasaddu degan tahay, maaragtay siyaasiyiintu haddii ay dee adigu khilaaf bilowdo, dowladdu ay khilaaf bilowdo, dee way ka faa'iidaysanayaan. Laakiin haddii dowladdu fadhido, ra'iisul wasaarihii, xukuumaddii, madaxweynihii, golayaashii baarlamaanka ay isku ujeedo leeyihiin, ujeedo wada anfacaysa, dabcan waa yani shuruucdii iyo way isku kaalmeynayaan. Marka waxaan is leeyahay ayaan daray ahayd, waqti dheer ayaa ku soo lumay, laakiin hadda miiskuu saaran yahay, akhriskiisa labaad waa la maray, soon insha Allah in uu aqalka hoose dhaafi doono.
Yaa ka cabsanaya markaa markaad qiimayso? Cid aan Shabaab ahayn oo cabsi ka qabta miyaa jirta inay dowladdu ay sharci samayso?
Dad oo siyaabo kala duwan ula shaqaystaa jira. Ganacsato waxaa dhici kartaa maaragtay money laundering u samaysa oo lacagahooda iyo maaragtay waxyaabaha ay qarsanayaan oo dhan u mariya. Dad badan oo la garan karin. Marka yani danley fara badan oo ay wax isku qarsadaan ayaa suuragal ah in ay maaragtay diidi karaan.
Dowladda lafteeda marka hore markay ajando samaynayso, tusaaleahaan hadda dagaalka Shabaab looga soo horjeedo, waxaa jira dad madaxa oo mas'uuliyiina oo baarlamaanka ku jira oo laga yaabo mararka qaar doodaha ay jeedinayaan inay shaki ka qabaan dagaalka dowladdu wado ay kaga soo horjeeda Al-Shabaab. Ma dowladdan marka hore iska dhaadhicinin say wax u wado, mise dad baa jira ka cabsanaya dagaalka Al-Shabaab in laga adkaada laftiisa oo ay dowladdu xoogaysato?
Anigu waxaan xoogga saarayaa mar walba dowladda mas'uuliyadda iskale. Dowladda la rabaa inay gado aragtida iyo waxa ay ku shaqaynayso. Qofkii shaki ka muujiyo dabcan waa in loo sharxo. Aniga ayaa shakhsiyan aan dhowr jeer waraysiyo Twitter, idaacado, telefishinno, for example arrinta macawisleyda markii buuqa laga bilaabay oo buuq dee legitimate oo aan wada dhihi karin kulley dana gaaray lahaayeen. Dee dadkii markii la qanciyey buuqii macawisleyda hadda ma jiro, soo maha? Marka dadka waxaysan fahamsanayn mas'uuliyad ayaa dowladda ka saaran in ay u sharaxdo, ay space siiso, oo qof walba oo aragti ka duwan ama su'aala wax ay ka shaqaynayso inaysan loo qaadanin in uu dana guracan leeyahay. Yes, way jiraan dad dana guracan leh, laakiin in la iska ilaaliyo qofkii mar walba su'aalo maaragtay valida oo aad adag maaragtay dowladda ula yimaada in la yiraahdo waa qofkii, waa kooxdii la label gareeyo.
Shaki abuureysaa markii dowladdu kala socoto, soo maahan? Oo dowladda gudaheeda lafteeda gudaheeda ay ka jiraan dad kala aragti duwan oo aragtiyo kala duwan oo dagaal noocaan ah oo aan jirin cid Soomaaliya maanta Al-Shabaab uga khatar badan ma jirto. Marka bacda Al-Shabaab kadib in In rajada la muujinaya ay liidato waa dhibaato, soo maha?
Dowladda markaa leedahay sida guud, dee baarlamaanka markii ku jirto, dee baarlamaanku waa dowladda guud uu ka mid yahay, laakiin dowladda xukuumadda ah oo aragtidan gadaysa kuma jiro. So dadka aragti duwan oo dee baarlamaankuna wuxuu u samaysan yahay dee xukuumadda howlaheeda inuu maaragtay hubiyo inay si saxa ku socdaan. Marka lama dhihi karo maxay su'aalo maaragtay oo ka aragti duwan inay ula yimaadeen, ma la dhihi karo. Aniga mar walba waxaan qabaa in dadka la qancin karo, spaceka lagu qancin lahaana in la siiyo. Qofka waajib saaran waayo Soomaaliga ah isaga inuu isku soo qanciyo hawshan la hayo inay isaga dan u tahay, inaysan dan u hayn. Laakiin haddii ay ka soo baxdo oo aragtidaas isaga uu la yimaado, uu yidhaahdo still su'aalan qabaa, then dowladday u taallaa inuu su'aalahaas ka shaafiyo.
Dowladda gudaheeda marka ma jiraan fagaarayaasha ay iyadu isu soo qanciso oo waxyaabaha doodaha taagan ay dhexdooda si furan u wada hadli karaan, iyadoon qofka lagu leebelgaraynaynin aragtidiisa, kadibna dadweynihii loo sheegi karo waxa dowladdu ay wado siyaasad ahaan iyo qorshe ahaan?
Again, dowladda markaa leedahay xukuumadda dabcan su'aalo kama keento waxay wado oo walayaasheeday ku dhex doodaa. Laakiin markii aad leedahay baarlamaanka dowladda markuu dhex jiro ama hay'adaha kaleeto oo ka madax bannaan xukuumadda oo weli dowladda ka tirsan, dee way ka aragti duwanaan karaan, oo maadaama aysan weelkii wax lagu karinayay iyo sida wax loo waday aysan howl isula socon. Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa in qof aan la isku dayin in la qanciyo, in la label gareeyo. Laakiin qofka haddaa intaa qanciso qanciso, dee dabcan markaas waa arki kartaa ujeedadiisa inaysan ahayn ujeedo meel saxa u socota. Then markaas waa qofkaas adoon label garayn inaad inuu laakiin dan maaragtay ka duwan danta guud inuu leeyahay waa dareemi kartaa.
Xiriirka dadweynaha dowladda maxaad iiga sheegi kartaa markay timaado dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab? Mararka qaar waxay dhahaan haddaadan dadkaaga adiga runta u sheegin, cadowgaa runta u sheega, oo ma taqaannaa beentaad u sheegto ka daba tagaa. Marka in xiriirka dowladdu ay tahay inay dadweynaheeda u sheegto waxa socda iyo ujeedooyinkeeda siyaasadeed ee xoreynta waddanka, aad dadweynaha la leedihin, maxaa iiga sheegi kartaa?
Dabcan judgmentkaas in dadweynaha la weydiiyey ahayd. Aniga dee xukuumaddii iyo dowladdii ayaan matalaya. Laakiin waa taan hadda ku leeyahay inta tabarteenna ah mas'uuliyadda inaan qaadano oo aan dadka u sharaxno de in dee hawshaas ay hawl mira dhashay tahay oo dadweynuhu Soomaaliyeed u bogeenna, dee iyadana markhaati ma doonto waaye. Laakiin inta aan qaabka aan u dowladeynayno adinkaa la rabaa in aad miidiyadu ay dadka ay ka soo maaragtay wareysato. Laakiin arrinta dagaal ku saabsan, wixii fahamka macawisleyda ku saabsanaa, wixii istiraatiijiyadeenna guud ku saabsanaa waa soo bandhignay. Ilaa haddana diyaaraan u nahay oo wareysigan waxyaabahan u bixinaya ka mid tahay.
Marka dagaalka iyo wacyigelinta bulshada waa isla socdaa.
Dabcan dagaalka istiraatiijiyadeennu wuxuu leeyahay waa lix lugood. Communicationku waa ka mid, dacwada iyo diinta maaragtay waa ka mid, stabilizationka daa aan sharxayay oo markii dhulka la qabto waxa la sameynayo waa ka mid, dagaalka iyo militariga waa ka mid, sida maaragtay magaalooyinka iyo loo difaacayo waa ka mid, dhaqaalahooda qaabka loola dirirayo waa mid. Lix lugood oo mid walba ay ka shaqeeyaan task forces, wasaarad ay hogaamiso ayaa socda oo howl isla socoto waaye, oo mar walbana capacitydeedii iyo wada shaqaynteedii kor loo wado.
Marar badan dadku waxay sheegaan in Al-Shabaab lala dagaalay, laakiin dagaaladaas aan guulo laga keenin. Kalsoonida aad ku qabto in dagaalkan Al-Shabaab looga takhalusi doono iyo muddada uu qaadan karo, maxaad ku sheegi lahayd?
Way ka duwan tahay hawshan. Horeyna dee dhul badanaa looga bixiyey oo dhulka magaalooyinka maanta Soomaalidu ay 10kii sano, 15kii sano la soo dhaafay ay ku naaloonayeen, ay wax ku baranayeen oo isbitaalle ku aadayeen oo maaragtay ka duulayeen oo ay yani dhaqaale, horumar dhaqaale ka sameynayeen, Shabaabaa laga xoreeyey. In yar Oo ku hartay oo gacantooda ku hartay oo loo hilmaamay inay isaga harto ayaa hadda soo hartay. Haddana qeyb ka mid ah gacantoodii waa laga soo saaray. Intii hartayna gulufkii iyo mid ka ballaaranba waa loo diyaar garoobayo. Hadda haddaad maqashay ama ood ogeyd shirkii dhowaan ka dhacay Muqdisho oo loogu yeeray dowladaha dariska ah madaxdooda inay isu yimaadaan, waxay ahayd in mar labaad sidii loo salkicin lahaa Shabaab oo qaabkii hadda aan ula diriraynay oo dowladda keligeed ay wadda aan haynay qaab dariska oo dhan uu hal mar u salkicin lahaa, laisaga kaashan lahaa ayaan hadda wadnaa. Bilaha soo socdana dee dabcan jawaabaheeda iyo maaragtay dadweynuhu waa arki doonaan.
Waayahay, marka waxaan ku gabagabaynaa marka qaybta Al-Shabaab. Kolleyba AMISOM waa u geli doonaa iyo ATMIS. Al-Shabaab muddada ay joogto waddankan wax badanaa dhacay, dadka Soomaalida soo gaaray. Dowladda Soomaaliya markaa yay isku halaynaysaa? Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, dowladdu waa dowladdii, dadku waa dadkii, madaxdu waa madaxdii, yaa la isku halaynayaa oo maanta Soomaaliya ka xoreynaya Al-Shabaab?
Waxaan isku hallaynaynaa hoggaanka iyo niyadda madaxda qaranka oo ay ka go'an tahay iyo shacabka Soomaaliyeed oo inta ay niyaddaas u jeedaan hoggaankooda u soo kacaya oona proof gareeyay ayagoonan meel kale wax ka raadin in ay dhulkiina ka xoreyn karaan kana difaacan karaan. Marka waxa asalka ahaa marka horena waxay ahayd hoggaanka. Waqti dheer ayaan dhihi jiray oo waraysiyo fara badan anoonan dowlad ka tirsanayn, Shabaab waxaa ka adkaan kara dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed. Maanta dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iswata oo xaqiijiyey inay iyaga keligood ay Shabaab ka adkaan karaan ayaa hadda jooga. Wixii kaalmaa oo dheeri ah oo aan dagaalkaas ku soo koobi karnana iyadana waa soo dhaweynaynaa.
Ciidamo badan oo dowladdu leedahay la arkayaa oo goobaha dagaalka lagu arkay. Ciidamada faraha badan markooda hore waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya agaarkooda ma dhaafi jirin. Marka maxaa isbedelay siyaasaddii ciidanka?
Nasiib darro dee ninka qofka ciidanka ah waxaa loo tababaro oo qalab iyo mushaar iyo maaragtay wax xuquuqaadka oo dhan loo siiyo waxay tahay waajib. Waajibka ciidanka militarigana waxay tahay inuu cadowga dadka ka qabto. Dee waajibkoodaan loo diri jirin, haddana waajibkooda loo diraa. Har iyo habeen ayay maaragtay gobollada dalka isaga gooshaan, iyagoon weliba diyaarada lagu qaadayn oo dhulka maraya ayay waxay tagaan kilomitiraad aada u fog si ay u xoojiyaan maaragtay walaalahooda furumaha ku jira ama ay u soo bedelaan qeyb furunta ku daashay oo maaragtay rabtay nasasho.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. AMISOM oo hadda loo bixiyay ATMIS muddo dheer ay waddanka joogtay. Muddo dheerna waxaa laga lahaa qorshe mar walba loo kordhinayo, sanad loogu daraayo, mar walba sanad loogu daraayo inay dalka sii joogto. Qorshuhuna maaha inay intaasoo sano, 15 sano iyo 16 sano ay Soomaaliya joogto. Hadda maxaa qorshe dhab ah oo dowladda uga yaala ka bixitaanka AMISOM ama ATMIS ee dalkeena?
Dabcan aniga waxaan u qaybiyaa AMISOM markii hore la dhihi jiray 2017dii ayay dalka si official u yimaadeen, 700 oo qof ayagoo ah. Ciidanka Itoobiyaanka markaas joogay, marka awood rasmi kumaysan joogin ee madaxtooyada ay ciidan ahaan iska joogi jireen, laakiin awooddii oo difaaca maaragtay xarumaha ugu waaweyn oo dalka waxay la wareegeen 2009kii markii ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ay dalka laga bixiyey, oo ugu waaweyneed madaxtooyada, maaragtay xarunta aeroboorka iyo dekedda Muqdisho. Kadib ay goobo kaleeto isku ballaariyeen oo ay maaragtay oo magaalada Muqdisho ay ka difaacayeen. Xilligaas 2009kii wataan la hadaayay, 2010kii ayay Shabaab iyagoo iyo AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed oo garbaha isku haya, askari Soomaaliyeed iyo askari Ugandes ama askari Soomaaliyeed askari Burundiana, labadaas ciidana joogi jiray waagaas, ayaa dhufaysyada ku wada jiri jiray. Si tartiiba Ilaa magaalada 2011-kii laga wada bixiyey, way ku hareen darfaha magaalada. Wixii maalinkaas ka dambeeyey waxaa la qabanayay maaragtay marba magaalo weyn oo caasimadaha dalka oo dhan, oo ay Baydhabo ka mid tahay, oo Kismaayo ka mid tahay, oo dhulka dhan oo Soomaaliyeed oo hadda lagu naaloodo badankiis waxaa qeyb ka ahaa ciidamo Soomaaliyeed iyo AMISOM ayaa gacanta soo geliyey ilaa 2015-kii. Kuwa gacantooda dib ugu noqday way jireen, sida maaragtay xilligaas kadib, sida Tiyeeglow iyo Ceelbuur iyo wax la mid ah oo weli gacantooda ku jira. Insha Allah kuma sii jiri doonaan. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey fadhiiday noqdeen. Sababtay fadhiid u noqdeen waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed oo maaragtay xilligaas talinaysa 5-tii sano oo ugu dambeysay oo aanan wax maaragtay hormuuda ka ahayn dagaalada. Soo Shabaab AMISOM marka difaacyay ku jireen, oo runtii difaacyadii laftirkooda ay Shabaab aysan ku dhaafin oo dhaawacyo badan lagu gaarsiiyey. Fast forward 2022 May imaw, wax weynaa isbedelay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedii iyo Shabaab aaday la diriray, door oo facilitation ah inay logisticska dadka shacabka Soomaalida ama militariga Soomaalida soo gaarsiiyaan marka meelaha looga baahdo, inay micnaha mararka qaarkood dhaawac ay daabulaan, ama shacab ha ahaado ama maaragtay ciidan ha ahaado, ay ka kaalmeeyaan, iyo iyagoo dee magaalooyinkii waaweynaa oo weli maaragtay amnigooda ka mid ah oo ay dowladda ugu baahan tahay inay seeda. Waxaan rajaynaynaa xilliga dhow oo dagaalkan gulufka faceka labaad la geli doonana inay qeyb ka weyn ka noqon doonaan, maadaama ATMIS shanta dowladood saddex ka mid ay dariska yihiin oo haddana ay soo xoojinayaan oo ciidamo dheeri oon ATMIS ahayn, in ay qeyb weyn ka qaadan doonaan. Marka anigu waxaan qabaa all in all cilado iyo fadhiidnimo iyo waxyaabo lagu eedeynayay way eedahaas meelana way ka qabtaan, laakiin si guud anigu as qof xogogaal ah oo si hoose u og xaaladaha iyo qaabka lagu shaqeeyo, waxaan aaminsanahay ATMIS in ay doorkii iyada kow ay noogu timid oo ahayd inay dowladda Soomaaliyeed space ay ku dowladayso inay siiso magaalooyinkii waaweyn markii yacni ay nala qabteen oo Kismaayo, Baydhabo, Xamar, yacni tiri dhulka koonfurta oo dhan magaalooyinkoodii markii ay dowladda Soomaaliyeed intay u qabteen ay dowladda Soomaaliyeed ku dowladaysay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa rabay meeshaas inay ka bilowdo "Waa mahadsantahay, thank you, waa isku filanahay", inay hawshaas ku dhaqaaqdo. Nasiib wanaag, thank you-dii mar dhaway soo socotaa. 2 sano gudahood ayaan ka maarmidooda ku tala jirnaa, December 2024 inaan askariga ugu dambeeya oo ATMIS ah aan maaragtay ka sagootino dalka, annagoo u mahad celinayna wixii ay dhiig ay halkan ku daadiyeen, dhaawacii ka soo gaaray iyo wax allaale wixii ay oo gurmad ahaa oo walaalnimo Afrikaannimo ah ay noo muujiyeen.
Waay, markaan eegno marka muddadaas ay joogeen, maanta adiga waxaa tahay ninka ugu muhiimsan amniga qaranka marka laga hadlaayo, qofkii koowaad ee madaxweynaha xagga amniga ugu dhawaayaa tahay, dhegtiisiyaa tahay, adaa og xaaladda amniga waddanka, mas'uuliyad weynna way ku saaran tahay. Goormaad is leedahay waa naga dhammaanayaan ATMIS ee Soomaaliya way ka dhammaanayaan, Al-Shabaabna waa laga takhalusayaa, adoo qiimeynaya waxaad og tahay oo gaar ahaan laga yaabo inaad isku halaynayso?
Mandate-ka oo Maarso 2022-kii markii magac laga bedelayay la siiyey ayaa waxay ahayd 2 sano iyo 9 bilood. Dowladda Soomaaliya iyadoo aan heshiiskaas gelin ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Kadib dee markan tashanay, waxaa noo soo baxday in xilligaas ay suuragal tahay kana aanan ka shaqaysiin karno. Waxaana daliil u ah 6dii bilooda la soo dhaafay waxa oo groundka ka dhacay. ATMIS Waxaan diyaar u nahay inaan sagootino December 31-keedii 2024. Intaas ka horna aan Shabaab aan ka soo afjarno dhulalka ay hadda ama ka taliyaan ay ama ay influenceka ku leeyihiin, saameynta ku leeyihiin. Labada sano oo soo socota waa 2 sano oo crucial ah oo dowladda Soomaaliyeed ay rabto inay gaarto wax dadka Soomaaliyeed xilli dheer riyo ku ahaa in la gaari karo, oo ah ciidan ajnabi ah oon Soomaaliya joogin iyo Shabaab oo aan Soomaaliya joogin. Labadabana suuragalay ahayd, innagaa gaabiska lahayn, haddana in aan hubinno inay suuragal tahay, bulshada Soomaaliyeedna aan tusno ayaa naga go'an.
Marka waqti dheeri looma baahanayaad leedahay, labada sano waa nagu filan tahay.
Waqti dheeriya looma baahna, sabab loogu baahda ma jirto. Ciidamadii loo baahnaa oo buuxin lahaa booskaas qaarna tababaray ku maqan yihiin, qaar waa soo dhammaysteen, kuwana waa la diri doonaa. Tiro number ah oo cayiman oo lagu soo dhammaystiraayo ciidanka xoogga oo ciidanka dhulka la yiraahdo oo hayn lahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan ayaa labadaas sano gudahood noo qorshaysan. Sanadkan gudihiis 15,000 ayaan ku dhammaystiraynaa. Sanadka dambena 8,000 ilaa 9,000 ayaa iyana maaragtay laga dabageynaya. Tiradaas 24,000 ah iyo ciidamada hadda jooga markii la isku daro ayay waxay ku filnaan doontaa in aan dhulka Soomaaliyeed annagoonan ajnabina ilaalinaynin, Shabaabna maaragtay uusan haysan, in aan uu ciidanka Soomaaliya uu xuduudihii u gudbo, uusan dhulka maaragtay gudaha dagaallo uga furan, uu ku filnaado, booliisku ku filnaado iyo hay'adaha gudaha ka shaqeeya.
15 sano ama 16 sano ay Shabaab joogaan Soomaaliya oo ay dagaal iyo dhibaato ku hayeen dadka Soomaalida. Soomaaliya marka laga hadlana waa wadan weyn oo gobollada qaar nabad ay ahaayeen, inkastoo horumar fiican uusan ka jirin marka loo fiiriyo, inkastoo nabad haysteen shaqa abuurka dhalinyarada iyo wixii dowladnimo looga baahnaa markaad ka soo qaado Somaliland ama Puntland oo weli horumarku uusan ahayn horumarkii dowlad samayn lahayd. Maxaa keenay marka koonfurta markaan imaado ilaa hadda ma ognahay sababta Al-Shabaabku ay ukumaha u dhigteen, ay fursad ugu heleen inay waxay doonaan ka sameeyaan ilaa inta ay joogaan, weliba qaarkood ajnabi ah oo caalamku doonaya ay ku hayaan? Ma la dhihi karaa wax kalaa jira oo Al-Shabaab ay huwan yihiin oo keeni kara dhulkan koonfurta inay ku noolaadaan?
Waa su'aal fiican waaye. Waa dabcan waxaa laga yaabaa dadku inay arrintaas ku arag ka eradi doonaan, laakiin dhowr arrimood dabcan ereyadaas aad sheegayso oo nabdoon, dabcan dagaaladii sokeeye oo 90-meeyadii dhacay kadibba way isxalliyeen. Nabad maaragtay dadka localka ah ay ka shaqeeyeen ayaa suura gashay. Dad degaan ahaana inaha u badan hal qoys ama ayay ahaayeen. Koonfurtu de waa meel maaragtay dad fara badan oo kala duwan ay degan yihiin, caasimadii dalka oo awoodda dalka meesha maaragtay laysku hayay ay ku taallo, economically ay ka maaragtay dhaqaalo badan tahay oo dhul beereedkii iyo maaragtay oo dalka ku yaallo, sababo fara badan oo dee kala duwanaanshaha dadka caasimadaas issuegeeda, waxyaabo fara badan ayaa in ay dadku ama heshiiyaan ama ay qolo ku adkaato ay u suurageli weysay. Meeshaas marka maxaa ka abuurma haddii dee nabadda la waayo? Waxaa ka abuurma qowleysatoo dhan marka inay fursad hesho. Meeshaas waa meesha marka xag jir iyo noocyadan aan hore uga soo sheekeynayo qowleysatada oo dhan inay ay maaragtay ku xididaystaan. Ajnabina dee dabcan way u fududaanaya meel dadku qaybsan yihiin, potential maaragtay barwaaqaduna ay badan tahay inuu dee ukuma dhigto. Marka sababahaas waaye sababaha maaragtay factorskaas ee la dhihi karaa in marka dee la maareeyo mas'uuliyaddaas oo arrinta siyaasadda wataan ka soo bilaabayay asal waaye in dadku heshiis ahaadaan oo isku meel loo socdo oo Shabaabka Meel looga soo wada jeesto qowleysatada iyo dambiile, qof dambiile ku qabiila ama maaragtay dadka wan wanaagsan dee iyo dambiilayaashu isku meel ma galaan. Laakiin wixii markii la kala garan waayo, dambiilayaashu marka meelahaas ay ku dhuuntaan. So sidaasaan is leeyahay, waxaa kala duwan characterka degaanada iyo potentialka ama sida loo arko irsaaqada meesha taalla inay meeshaanu ka badan tahay.
Cid kaloo dowladnimada diidan oo Al-Shabaab aan ahayn inay ka dhalato koonfurta ma laga fakeray?
Maya, aniga ma dhihi karo. Dowladnimada markaan leenahay, dastuurka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya oo in xuduudaheedii iyo calankeedii iyo Shabaab kaliya diidan iyo Daacish, kooxaha argixisada ah. Laakiin dadka Soomaalida oo kale dhan kala fikir duwan, aragtiyo kala duwan waa la leeyahay. Dabcan qoladan oo Somaliland waa goonigoosad waaye, laakiin weli xuduudeennii Jabuuti aan wax ka leenahay ma dhahayaan, Ethiopia xuduudeedii aan wax ka leenahay ma dhahayaan. Marka waa kooxaha argixisada cid aan ahayn, inteena kale uun qaab darro iyo heshiis la'aan iyo nidaam xumaan haysa ma ogiye, waa dad isleh oo hal meel u wada socdaannahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Xuseen Macalin, la taliyaha amniga ee madaxweynaha dalka ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan rajaynaynaa inaad ka hesheen oo xogo badan oo ku saabsan xaaladda amni ee waddanka. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen, aad iyo aad u mahadsantahay.
Thank you.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.